Federalismka la qaatayna looma codayn in caasimadda ama Xamar laga dhigo ama meel kale laga dhigo. Caasimaddu waa si ku meel gaara ayay u sii haysaa, dowladnimadana laguma heshiin. Haddii hadda la isku raaco oo beelaha Soomaalida iyo xildhibaanada isku raacaan caasimaddii in laga dhigo tuulo Buriiqab, anigu waa raacsana. Inta loo codeeyo, inta cod la geliyo, la yidhaha tuulo Buriiqaba caasimadda la geynaa today, waa raacsanahay, maadaama systemkii hore on ku shaqey jirna laga gudbay, caasimadda systemkan loo gudbay. Waxa waaye system federalisma. Federalismka maadaama la qaatay, deegaan doorashada dhulkan Hawiya iska leh sida saxda ah, gobol waaye, gobolkan ayaka cidan ahayn laga soo dooran mayo. Haddii caasimadda la rarayana, anigaan kula hadlayaa, waxaan raacsanahay tuulo Buuriqab in la geeyo oo qolada le ogolaato oo codka la geliyo. Saasaan ogola, waa sida saxda ah. Taasaan ka iri. Waxaa soo hirtay magaalada Muqdisho. Niyo magaalada Muqdisho caasimad Soomaaliya ahaa jirtay, dadkii kala teg, dalkii kala teg, la isku imaay, la iskugu yimid magaaladii, ilaa hadda lagama bedelin. Dadka Soomaalida qabiilada wax raadiya ama beelaha ama dowlad goboleedyadu inta soo dhugdhugayaan Xamar soo istaagaan, ama duulaan ha ku yimaadiin, ama xeelad ha ku yimaadiin, ama xiqdi ha ku yimaadiin, ama hunguri ha ku yimaadiin, haba u badnaadee, halkaasay inta soo is istaagaan ee ayagoo xil ama raadinaya ama xukun raadinaya ama soomaalinimo raadinaya yimaadiin. Haddii ay bedankeeda leeyahay duulaana lagu soo qaado. Hadda waa kuwan reerkan maaragtay, reer Puntland caasimadda inta yimideen maryo dhiigle dadka ka furteen, waa ku xukumeen, waana joogeen. Waxyaabihii ay noo cuntami waayeen markaan diidnana waa iska tageen, sida saxda ah. Marka aniga waxaan rabaa saakii subaxaan haddii Gaalkacyo la iisoo dhaafi waayo, wallahi anigu habiyan ku ahaa laha, laakiin lama heli karo. Saaka haddii iisoo dhaafi waayaan Kismaayo, habiyan ku ahaa laha, laakiin lama heli karo sida saxda ah. Lagama
Wariyo, adna waxaa lagaa rabaa ereyga inaa iska dhigtid. Fiiri, ereygaan iska dhig, fiiri, ereygaan iska dhig. Soomaaliye, walaalayaal.
Bal isqabadsii.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ereygaas iska reeb, ereygaa reeb.
Ii kaadi, ii kaadi. Ereygan dee caasimadda.
Ummadda Soomaal eeg, hadda dowladda federaal baan doonayaa oo caasimadiina anigaa leh. Ummadiina way isugu yeedhaya, ummadii Soomaaliyeed baan leeyahay, dowlad baan dhisaya, caasimadiina anigaa leh. Xaggaad ku dhisay markaa?
Salow marayow, caasimadda fiiri, caasimadda horta dowladda anigu waxaan aaminsanahay in wax laysla leeyahay, waxa laysla leeyahay waxay yihiin mataqaana.
Haddaad leedahay goofkii anigaa leh, goofkii anigaa leh.
Ii kaadi hadda, ii kaadi. Salow marayow, waxa laysla leeyahay Salow marayow, waxa laysla leeyahay oo Soomaaliya isla leedahay oo Xamar yaala waa Villa Hargeysa, Villa Baydhabo iyo maaragtay iyo Villa Soomaaliya.
Dowladda waa rabaa ummadii Soomaaliyeed baan doonayaa.
Saddexdaa filaa laysla, wax kale oo laysla leeyahay oon ogolaha subaxan saakay ma jirto.
Hadda aniga meel kaleba ma tagay, Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya tagaa.
Anaaba hadda ku dhahay. Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo iyo Villa Hargeysa wax laysla leeyahay oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Aniga gurigaaga iyo suuqaaga iyo dukaankaaga imaada aniga.
Eeg,
May maqlee?
Meesha aan imaado horta, weriye sug, sug, weriye sug. Meesha aan imaado soo ma aha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada iyo systemka iyo dowladnimada imaadaa? Ani guri aan leedahay ma imaado.
Hadda wax kaloon ku ogolaan balay Intiina hadda saaka kuma ogolayba, because saaka dowladda waa diid, waa inaad kuwaas ka soconaysaa.
Marka ereyga waxaa dhigaysaa mataqaanaa 38 jeer buu Xasan wuxuu xalay kusoo celceliyey khudbadiisa: "Walaalayaal Soomaaliye, walaalayaal."
Waa iska afgobaadsiyaa la yiraa warkaas, afgobaadsi, waa afgobaadsiyaa la yiraa, waa sheekadii afgobaadsiga ahayd.
marka
Niyow,
Adinka waxaan kaa rabaa adinku Fiiri, intaad naga tagtiin horta fiiri, shalow marayow, intay naga tagaan inay Daarood soo tashtaan oo dhulkooda tagaan ma la heli karaa?
geystaa niyo caasimad.
Lama heli karo. Macnaha anagu afka aan waxaan ku hadalno, qoftu waa iska hadli kartaa, ma anu waa dhihi karaa lafta la jecel, luuda jecel.
Inaad Daarood fiiri. Daarood Ereygaan fiiri, fiiri wariyo, Daarood
Lama heli karo.
Maya.
waa dad qoomiyadda isku meel lamaba deganaba.
Ha naga guura hadda meeshaad u guurayid inuu guura, anigu I don't give shit.
Isku meel adduunka system wax la dhahaa jiro.
Haddaa Kismaayo aad Fiiri, haddaba saaka waa tagteen.
Fiiri. Horta sug wariyo wariyo u kaadi inaadeer.
Hadda dhamaystay, sug,
Daarood Daarood
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, fahma faiso, waa dhamaysto.
War fiiri.
Adeeray.
Wariyo, wariyo, dhegeyso, Daaroodka qaar baa Etoobiyaan ah.
Adeere, horta dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, Daaroodka qayb baa Etoobiyaan ah, qayb baa Kenyaan
War meeshaad rabtiin aad, anigu I don't care haddaa Ethiopia aadaydiin, fiiri.
Daarood Daarood meeshaan lama dhehe system iyo dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn ka sheekeyna.
Maya, waxaas Ma system iyo dowladaad ka sheekeydaa maalin walba qabiilaad hadda adiga qabiil ka sheekeeyhay.
Wallahi inaa Caydiidna waxa uga hadlaa Caydiid qabqabla dagaal buu ahaa, ma ahayn qof shacab.
Sootaad laheyd anaga Anaa iskale Gedo reeraad degan, gobolka Gedo reeraad degan, Kismaayo reeraad, sootaad hadda laheyd. Waryaa Ilaahay, ma isbedelay adigu?
Maalin walba kursigaas rabtaa ii fuulay.
Wariyo, Wallaahi wallaahi TikTok waa ku saameeyey wariyo, TikTok waa ku
Su-aasha
Fiiri, fiiri, waxaan kaa rabaa faham
saameeyey.
Ninkan qaylo badan ayaa
faisoy, aan warka soo gabagabay abaay. Aniga waxaan qabaa haddii
Wariyo wariyo aan kaa celiye kelmadiisa yidhaahdeen.
Eeg maya Sug maya.
Iidaa.
Ukaad Maxamed, ukaadi maya. Maxamed ukaadi ukaadi maya Maxamed iikaad maya Maxamed iikaad.
Wararta sug shalo maro shalo maro inaan sug.
Waxaan rabaa eeg dadka, eeg inaad isqabadsiisid. Maxamed iikaad, eeg, waxaan rabaa inaad isqabadsiisid. Ummaddii Soomaaliyeed baan isugu yeedhayaa. Anaa madaxweyne, ummaddii Soomaaliyeed baan isugu yeedhayaa, laakiin caasimaddiina anaa iskale. Waxa weeya caasimadda anaa leh.
Shalow marayow.
Caasimaddii anaa leh. Xaggaa dadka ugu yeedhaysaa?
Inaan anigu leeyahay macnaha adiga hadda aan ku caddeeyo Soomaaliya afar ukaadi haddii ukaadi shalo marayo oo Soomaaliya
Eeg taa miyaanay ka qurux sug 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 eeg miyaanay eeg may ukaadi, su-aal baan ku weydiiyey. Taa miyaanay ka qurux badnayn? Anigu caasimaddan leeyahay, anigaa tashanaya iyo reerkayaga. Soomaaliya
Tashanayba anagu hadda talanba dhignayba, laakiin da fiiri.
Sug hadde. Eeg Soomaaliya eeg Maya, eeg Soomaaliya tashada taan annagaa leh.
Fiiri, taladu mar horeba waa noo tiileeyay. Maya, Soomaaliya taladooda aniga waxba haddaad tashay aday ku tal, maxaan iyo talada iga galay?
Tama eeg, su-aashan ku weydiina waxay tahay ilaa 90
Adiga hadda reer waqooyi galbeed sooma tashan, maana kaa u dhahna tashada.
Maya, eeg 90-kaba, eeg 90-ka adigu waxaad la taagan tahay ummadii Soomaaliyeed oo qolada Puntland waxaad leedahay maalin walba.
Maya, fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye huuhaa iyo been wax lagu cuno waaye oo maarata wax lagu qaato.
Yaa ku cuna wax? Yaa ku cuna wax?
Fiiri, fiiri, Haddii fiiri, haddaan hadda aniga waxay wax ku cuno oo qalin wax isaga qaato oo adiga waxaagii inta lagugu cuno wax lagugu cuno, meeqa sana annakaba wax nalaku cunay? Hawiyaha meeqa sana wax lagu cunay?
Oo yaa ku cunay?
Tiradii ka badan.
Hawiye wax ku cunay?
Waa lagu cunay ha, dowladihii dhan oo kusoo nacafiyey meesha soo joogi jiroo dhan.
Marka adigu dadkaad ku cuntaa haddeer wax ee dowladnimo kaama aha.
Hadda fiiri, aniga dhibka jira wuxuu yahay markooda waa inay cunaanay rabaan, barwaaqo ku cunaan, markaygana ay ii diidaan. Ma fahanta adiga? Ma yeeli karo.
May adigu dowladnimo ma rabtid. Eeg, dowladnimo ma raba ee caasimadda inaan dadka ku baadho, adduunka ku baadhaan rabaa.
Ii kada day markooda ay ku baaran jireen adhamay shalo mare. Horta anu midaan ogolahay, fiiri, caasimadaha in la isku celiyo caasimadaha inaan caasimadaha in la ogolaado.
Ilaa annaga yaab aragnay.
Aniga waxaan ku ogolahay caasimadii koobaad in la soo celiyo, tii labaad la soo celiyo, ay qayb noqoto, tii saddexaad la soo celiyo, qayb noqoto.
Xagee loo soo celinayaa? Xagee loo soo celinaya? Xagee xagee
Kismaayo inay fiiri, Kismaayo in loo ekaado oo maarata dadka ay u noqdaan maaragtay, maadaama ay caasimada ahaa jirtay, ay dadku u noqdaan si cadaalada. Baydhaba inay caasimada ahaa jirtay cadaalad dadku u noqdaan aan ogolahay. Hargeysa inay dadku cadaalada u noqdaan aan ogolahay. Burco in dadku cadaalad ma la helayo.
May horta may su-aasha Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay eeg Eeg horta waxaan ku weydiinaya, eeg su-aasha kuwan kale iska dhaaf.
Xamar cadaalad lama noqon karo. Xamar cadaalad ma noqon karto markaas. Xamar iska dhaaf adna, iska dhaaf Xamar adna.
Adiga
Haye.
Sawdiga midnimada Soomaaliyeed doonaya hadda.
Warniyo hadalka de shalo maro wax iga sii yidhaahdeen.
Hadda inaad moogta been in la isku sheega lama rabo, ma ogta?
Waa ku Midnimada aad raadina maxay tahay markaa?
Midnimada aan raadina aniga geelba igama buubo. Haddaad timaadna tib had adaaba yimidba anigu ma qofa inta ku timid. Fiiri, maxaa sana inta Hargeysa tegey, maxaa sana Boosaaso tegey, maxaa sana Kismaayo tegey oo isagoo midnimo raadinaya? Waa maya, I don't think so. Xasan Xamar uu joogaa, beesha Abgaal uu ka dhashay, caasimada dalka weeye. Haddii laga bedelo raalliyu ku yahay oo Soomaaliya ku bedelato sida saxda ah. Soomaalidu inay isku timaada wax lagu bedeli karaa maan qofka shakhsi waxba iskama bedelan karto. Waa in la isku wada yimaad, caasimadina meeshii la dhigi kara laga dhigo. Hawiyuhu raalli ka yihiin, I believe anigaana raalli ka ah.
Xasanka Soo kan Somaliland hor ordaayo oo marra u raadsanaya Turki, marra u raadsanaya Masar, marra qof u raadsanaya ma aha. Xasan sow ka ordaayo oo raba
Hadda balaayada waa geeyey, ayakaa meesha geeyey.
Fiiri, soo kan Puntland fiiri, horta wariyow Horta fiiri gariyow, waxaa lagaa yeelaynin calankii Soomaaliya ku tuugsanaya iyo shaabadii Soomaaliya, haddana waxbaan rabaa inaan ku cuno af Soomaali ma ah.
Adigaa madaxa gambarkaa lahaa Xasan inta codkaaga ugu shubtay meesha geeyey.
Somaliland markay halkaa ka baxday, meesha daba ordaysa soo Muqdisho ma ah? Meel kaloo daba ordaysa ma aragti?
Maya, kugu raacaye fiiri.
Qolo kaloo daba eryanaysa ma aragti?
Waa kugu raacaye.
Maxaa u eryanaysaan Hargeysa? Maxaa u eryanaysaan?
Iikaadi iikaadi hadde iikaadi aan kugu raacaye. Sow xildhibaano Soomaaliya oo adigu aad horjoog u tahay intay Xasan lacag ka qaateen, iikaadi hadda iikaadi intay Xasan lacag ka qaateen oo teendhadii tageen, sooma dooran adaa madaxweynaha Xasan sooma aysan dhihin ayagu?
Hadda sawdiga marra idinma had inaad horta fiiri. Fiiri Laba hadal ba ha lagaa fiiri, labada orod kala daa. Hadda waxaa leedahay aniga uma socdo Somaliland. Beesha caalamka wixii hebel baalle meeshuu ka qaylinaya oo Isaaq keliya, Somaliland waa Isaaq keliya, qofkii lahaa ina baallu ahaa oo qaylinayay oo Qaramada Midoobay ka dhex qaylinaya. Haye, Xasan uu ahaa ninka ordaaye, Xasan uu ahaa waxa marba albaab taagan, Xasan uu ahaa dadka waxa dhulkiisa ku haysta. Haye.
Waayahay, ma kula taa adiga
Fiiri, Puntland horta isug, horta isug. Puntlandan halkaa taagan oo halkaa joogta, Xasan uu ahaa ninka intuu soo fadhiistay dhahaya ciidamaa ku dhex abuurtay, ciidamaa ku dhex dhistay, ciidamaa ii dhex jooga. Maxaa adiga dadka dhexdooda kaa soo galay?
Fiiri, fiiri.
Maxaa Puntland Horta hadalka
Hadda adigu haddaa adigu iga soo horeyso oo adigu aniga isoo dhex gasho, haddaad gurigayga inta timid isoo dhex gashaad waxaad leedahay maxaad aniga isoo dhex galee.
Maya, sug horta. Anna waa garnaqsatay, sug horta.
Warka hadda anaa lahay waa i xogtay, waa i xogtay, anaa lahaa hadalka.
Horta fiiri, anna waa horta isug, horta isug, isug.
Waa lagu siinaya weliyo, waa lagu siinaya.
Hadalka anaa lahay waa iga xogtay. Iyada ha qaadato, iga xogtay.
Somaliland
Wixii baan xaqiijinaynaa hadalka.
Way iga xogtay hadalka de aan mar aana soo gebagabeyn.
Maya, Maya, hadalkaagi baan fahmi maya, waa lagu siinayaa.
Sooma gebagabeyn.
Fiiri weriye, waxaa
Aan sooma aana gebagabeyn.
Waad hadlaysaa. Caawa dhan
Fiiri, fiiri, sooma gebagabeyn, aan soo gebagabeyn. Faa isqaada haddaa rabto.
Aye, gabagabe.
Aniga waxaan qabaa haddaad adinku inta noo timideen wixii nala dhoodhoobteen oo Xasan dhoobkii saarteen inaad tiraahdiin waa ka baxnay, idinka yeeri mayno. Sababta laydinka yeelayno waxa waaye wixii adiga aad dhoodhoobto oo meesha aad saartay waa ka baxay ma kaa yeelayno oo caqli ma noqonayso. Caqli hadda hal xiqdaa idin furan. Xasan markii waqtiga ka dhammaado xildhibaanadiinii wixii nala noqdo car idin tagaamada arka caryaadna idinku soo dhugdhugayn, caryaadna idinku Xamar taagan laydin arag, caryaadna idinkoo kala cararayo oo Imbagaati aan aadno, Kenyaan tagaynaa, Itoobiya aan ku shirno, dhudhudhudhidha idinkoo caryaan laydin arag. Been iyo naxli lama rabo. Bal hadda nimankaas halkaas ma joogaan. Caryaan arag dowladdii Xasan waa la cararay, Xasan ha dhiso ka qabtaay aan heshiino dowladdii federaalismka dhudhudhu Sheekh Shariifo ka qabo, Cabdiyow ka qabo. No, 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 no. Wixii markaad adigu maalin walba soo dhugdhug leedahay, anigana inaan soo dhugdhugayo wax kugu dhex beerto cid diidi karta ma jirto. Aniga markaad wax igu dhex abuurto, adna waxaan kugu dhex abuuraa. Qaado siday kugu shaqaysaan aragna, adna shay igu shaqaysaan arkaynaa. Warku waa intaas.
Walaal, shal mar halkaa laba kelmadood ka idhaahdo, cabaar baad dhegeysanayay.
Haye.
Horta ninka niyow Soomaalidu munaafaqada aad baynu ku fiicannahay. Waxaan qirayaa ninka weriye isma naqaano, laakiin inuu caawa garnaqsaday. Munaafaqaduna waa waxa Soomaali halkaa dhigtay. Muqdisho ninkaas waa sheegtay, wuxuu waa magaaladeydii, waa ku saxsan yahay. Soomaali waa tiistishay, nin walba magaaladiisa ku noqdo. Muqdisho dee goof abgaal Hawiye noqotay, waa sax. Sida Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo nin walba uu dee reer u yeeshay, ama ha xoogo ama nabad ha ku joogee. Axmed Madoobeba Jubbaland Kismaayo ka taliya caawo, isagaa kaa toonaa. Marka dee horta iyaynaan ismunaafaqadayna runtii. Qodobka ah Somaliland, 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 war Somaliland waqooyi bari baa igu dhow, Laascaanood ninkaa joogo ma ogola, Garoowe ninka joogaana Somaliland ma ogola. Iyaynaan dee xaqiiqada ka tegin oo annaga qolada saaqa dhexdoodu caadifadan ugu badanoo markiiba qaar waanu raxlaynaaye, iyaynaan raxlaynin markiiba. Ninka Garoowe jooga Somaliland ma ogola, waa xaqiiqo dhaba wey. Ninka Laascaanood joogaana Somaliland ma ogola, mana arki karo.
Ma su-aasha meesha taal
Shalo mare dee idaa suldaan qodhay xerada.
Su-aasha meesha taal ninkan eeg, waxaad tidhi kuwan kale nin waliba meeshiisa isaga ka taliyo jooga. Ninkan wuxuu taagan yahay anigu waxa weeye daladii ummadda Soomaaliyeedna waxbaan kusoo qaadanaya, laakiin laymana iman karo.
Ma jirto, waayo waxaan ku cadaynayaa dee Muqdisho miyaanu shalay tole Farmaajo xukumeyn? Miyaanu doraa tole Cabdillahi Yuusuf joogin? Like dee shalo mare maanu ra-iisul wasaare Xamsi maanta ka talin oo ra-iisul wasaare ka ahayn? Like dee eeg, laakiin goofku waa goof ade Hawiye, laakiinse dee wuu ogolyahay in lagu maamulo, lagu taliyo. Eeg, waynaynu fahanada in adeer caasimadii maanta isagaa u badan, ama ducaha ku jooga ama habara ku imaadee, laakiin sida waa caasimadoo Farmaajo iyo kuwii ka horreeyay waa kuwii ka talinayay, laakiin inay Soomaali kala tagtay oo nin weliba dantiisii iyo goofkiisii raacanayo. Eeg bal tusaale imka maxaa laysku haystaa shalo maro? Dastuurka laysku haysta yaas haysta imka? Hawiye Daarood baa is haystate miyaanay labadii?
Marka Goofka yaa wax ku qaba? Goofka yaa wax ku qaba?
Cidina waxa kuma qabto.
Goofka Ile ya.
War goofkan iyo wixii hantiyuu ku qabaa, dhimashadana isagaa ku qabatee. 700 baa subax ka dhintay ayaa wax ku qabay.
Dee Eeg, dheefta Soomaali soo goofka kuma soo qaato hadduu ku dhimanayo.
Xogaaga lacagtaa uu qaadanaya dee. Dhimashadiina uu ku qaatay, geeridiina uu ku qaatay. Shalo maro in adeer 700 baa subax ka dhintay ayaa ka dhimatay, 600 baa Hawiyaha ee ma cid baa la oyday? Eeg dee yaynu xaqiiqada inaynu ka tagna ma haddee UN-ka iyo de waxay iyo gaaladu bixisa waa qaataa dee meel walba nin Abgaala iyo Habargidir caawa jooga, waa sax, waa xaqiiq, laakiin de isagana kun nin baa ka dhinta.
Dee laakiin dadka kaleba eeg, dadka kaleba dhulkoodu way safaysteen isagu.
Yaale. Waxaa ka baxnay oo shal marowno in adeer ha tagaan dee reer Garowe iyo reer Hargeysa caasimadda Muqdisho ha difaacaan oo ha ka saaraan daargeysa.
Maya. Micnaha eeg, nin waliba soo meeshiisa eeg.
Maya.
Nin waliba meeshiisa wuu nadiifsaday.
Hadalka ii daa shalo maro suldaan Suldaan yara War suldaan sugniyo.
Ha, isagu ma sidan ay ugu qaadqaadasho roon tahay? Haye, bal ku soco.
War faktiska inaan ma taabanaa shalo maro mise waynu yara raxlaynaa?
Sii maya.
Qoladeena isaaqa weliba laguma aqoonin inaan raxlaynaa, xaqiiqadaynu ummadda sheegi jirnay.
Maya, bal faktiska taabo oo eeg waxaa tidhi
Faktisku waxa weeye Ninkaas wixii hanti soo baxday 20kii sane ee ugu dambeeyey gaalada la doorsanaya waa badsanaya, waa qaadanaya, waa sax. Inuu badsadana anigu sax baanu arkaa, waayo dee mawdkii iyo dhimashadii iyo baabii iyo burburkii ayuu Soomaali maanta waxay ku caydaa ninkaa 500 oo hablood baa laga dhalay oo halkaasay kuu fadhiyaan, balaayoo dhan baa u timi. Eeg, qayb buu ka iyo qaybta ugu weyn isagaa ka ahaa dulmiga, waxa ugu khatarta badan isagaa sameeyo, deegaankiisii iyo ummadiisii buu u talin waaye, waa sax. Laakiin de hadduu yidhi war dadkayga u talin maayo, cadowga hayla joogo, dee waxaan cunayana aan cuno, waa ku saxsan yahay. Ila ninkana dhimana maayo, dhimashadana ha qaato, iyaan waxna cunin, labadaas isma qabata dee. Laakiin absolute maxaa laysku hayaa? Maxay Faysi caawa u doodaysaa? Puntland bay u doodaysaa. Ninkana muxuu u doodaya? Hawiyuu u doodaya, waa Hawiye Daarood. Eg, kan baarlamaanka fadhiya laleeyahay cadaalad dhegeyso.
Ani Daarood uma doodayo, Maxamed, waxay ku qaldan system aan
Faysaa Faysaa isuginaada, Faysaa
Puntland
May, waa u daynayaa, laakiin ani Daarood uma doodayo.
isuginaada. Waaya.
Uma dooday dee.
Eeg, ninka baarlamaanka fadhiya shaluu maro ee laleeyahay shalay waxbuu ansixinayay 65 sane Soomaali dalheedo hal habeen kursi madaxweyne ma qaban, ra'iisul wasaarena ma qaban.
Haye.
Ma cadaalad baa?
Kuma?
Dee kan Raxaweyn 65 sano oo dalkaasi xor ahaa hal habeen madaxweyne ma noqon, ra'iisul wasaarena ma noqon. Cadaaladdu waa tii.
Marka ayuu la xisaabtamaya isagu?
Ayuu la xisaabtamaya isaguna wuxuu cadaalad darru ka shaqeynaya, ila isaguba cadaalad buu waayey.
Markaa
Maxaa ka galay cadaaladda isaga? Ila in xaqiiqada laisu sheegaa fiican moogta. Anigoo Isaaqa haddaan Muqdisho tago caawa
Yee xisaabi kaga maqan tahay isaga? Yee xisaabi kaga maqan tahay kaa?
dee oo Hawiye iyo Daarood. Haddana iyagii baa kule cadaalad noo sameyn. Muxuu cadaalad u sameynaya? Meeshu doonuu la marayaa. Aadan Madoobe baa cadaalad buu haystaa.
Miyaad aragtay meel Raxan weyn ay ku raadinay? Sug, u kaadi Maxamedow. Miyaad aragtay meel Raxan weyn ay Soomaalinimo ku raadinayeen iyo midnimo?
Ma raadinayso. Waxay ku falaysaa Soomaalinimada iyo midnimada? Meeda cadaalad ba helaysa?
Eeg, maya, eeg, wax kuma eeg ninka midnimada iyo Soomaalinimada raadinaya ee goofkiina anigaa le, bal ka waran.
Wadhiyow heedhe shalo marow inaadee.
Goofkiina ana eeg, dhegeyso.
Salo are waxaa weydiidaa dhiig iyo hantiyaa fiican, bal weydii.
Maya.
Wariyow ana
Eeg horta, eeg, dowlad baan rabaa. Eeg horta, eeg, dowladnimadu isaguma wuxuu rabaa wuxuu ku qadeeya buu doonayaa ninkan.
Warqaduu rabaa. Muxuu dowladda ku falaya? Hawiye hadduu dowlad rabo muu deegaankiisa iyo Al-Shabaab ka saaro? Mad waananta horta niyow.
Dee Maxamedow, in adeer soo baro khayr ii keen. Maxamedow, Maxamedow.
Wareere Salaxda inaad isig wareere shalo marow, anigu dagaar beenta ma sheega, munaafiqna ma yahay anigu
Ninkan wuxuuba ku leeyahay idinku qolada Puntlandna waxay raadinayaan dowladnimo iyo mustaqbal iyo horumar bay ka shaqeynayaan.
Ma raadinayaan ilaa gobol inaanay raadinayn iyaga.
May ukaad, eeg, ukaadi, ila dastuurkan iyo waxa nidaamkan haddaanayba raadinayn, dastuurka yaree warqada yaree wax lagu kala hagayaba iyagaa u sameeyo dhidibka u taagee, isaguna halkiibuu dhaafin la'yahay.
Warniyow, dastuurkan dantooda wuxoodii bay ku qortay shalo maro dagaar qodhay xerada dadka inay waa la maaha. Dastuurka waxaa ku qoran.
Dee inaad wax la
Maxamed, maxaa ku qoranay? Sug, Maxamed ha noo sheegay.
Waar
Maxamed, maxaa ku qoranay?
Qodobka Bal iminka dastuurkan baa idii akhriya waxyaaba ku qoran.
Maya.
Sug, ha noo sheegay maxaa ku qoranay. Maxamed, maxaa ku qoran?
Bal Faysaa inaader, dastuurkii hore Waxaa ku qornaa dastuurkii hore inaad Bal waaye mudhka kale wasiir baad noqonaysaa, haddana xildhibaan baa tahay.
Waxaan ku qoranay noo sheeg bal. Noo sheeg.
Eg, waa xildhibaan haddana wasiira, waa wasiirkii maaliyadda waana xildhibaan.
Kuma ma ku qorna, ma ku qorna.
Ma dastuurkii hore?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Horta dhegeysadda Faysaa.
Maxamed, Maxamed oo dhegeyso inaad horta fiiri.
Waad ka baxayaa doodeeni, anigu ma jecla dadka inaan
Maya, ha naga
Maya.
soo dhaxaareen.
Maxamedow, eeg, maya horta eeg, dastuurka Faysal, eeg, Hal kelmad baanba weydiinayaa.
bixin. Ha bixin. Ha bixin, maya, daa shalo maro, ha bixin horta, ha bixin.
Eeg, hadda qolada Puntland way dadaalan baan kuuliyo, dastuur bay qoreen. Kuwan iyagu maxay wax u qori waayeen? Iyagu hal xaashina Allaha ka yeelay waxay wax ku kala
Maxamed, waxaa u sheegtaa haddii dowladda Puntland iyo isqabtaan dowladda federaalka waxaa ku qoran.
Weriye iidaa inaadeer. Wareedhe shalo marow.
Maya, eeg, qoladan Puntland, eeg hadda qolada Puntland baan ku yidhi horumar bayba ka shaqeeyeen. Waxa maanta wax lagu kala hagayo waa warqada iyagu soo saareen. Iyagu hadday doonaan dhexda ha ka bedeleenba, waxay doonayaan ha ka saareen. Qolada halkaa joogta maxay iyagu wax u dejin waayeen oo caqliga kuwani keeneen iyagu u keeni waayeen? Dadkaasi iyagu u keeni waayeen oo odhan waayeen war anagu waa war anagu waa kuwaas fikir ma
Waa su-aal wanaagsan. Horta narrativeka Eeg, muurka gala shalo marow, narrativeka la iibinaya khaladka ah ee labada qoloba iibinayso.
Haye.
Qolona waxay ku doodayaan dastuurka Faroolaa samaystay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 baa lagu soo sameeyey. Dastuurkanna Jabuuti baa lala tegey oo waxaa lala tegey Eritrea oo Addis Ababa lala tegey oo Yaman baa lala soo maray. Meel aan lala soo marin dastuurka horta ma jiro. Waa kow. Waxaa tiri qoladani waxbay qoreen, qoladani maxay qori waaye? De qoladani waxay qoreen 2012kii ilaa 2026kii baa lagu soo shaqeyn waaye. Soomaali meel waa ku gaadho 14 sana lala meereysanayay. Maanta iyaguna qorayaan. Maanta maxay ku qoranayaan iyagu? Awoodda Hawiyaa iska leh. Eeg, aynu fahano, Hawiyaa dalka maamulaya, Hawiyaa madaxweynaha, Hawiyaa dalka xukuma.
Wuxuba waa intaa.
Bay Maantay qoranayaan.
Laakiin qodobadan arkaya inaad dastuurka ku qoran Soomaalida faa'iidada waa wax kow ka ah maanta.
Kaalay, kaalay, maantay baraarugeen.
Dee maxay baraarug waayeen? Waa beesha dhexe. Arkaaga hoose. War nimanku beesha dhexe rabaa inay noqdaan.
Maya, ukaadi.
Waxaa ku qoranba fiiri, si dowlad gooniyaha u dhaqmaynaha ku qoran.
Ukaadi.
Haddaan dowladda isqabanno, si dowlad
Warada waa tiriye. War hawiye
Kaalay.
gooniyaha u dhaqmaynaha ku qoranba, waxba
waryaare waryaa
Cabdullaahi, ukaadi.
qaadan karnaa.
War hawiye yaa laydin munaafaqadayna wixiina haysta oo waxaa doontaa qorta.
Cabdullaahi, eeg dhegeyso. Eeg dhegeyso. Eeg may, ukaadi, ma waxaad leedahay maantay baraarugeen oo ay iyagu maantay baraarugeen oo dastuur ay iyagu qoranayaan oo iyaga mid ay iyagu isku dhaqaan?
De haa. De haa. Soo dastuurkii waa qortee dhegeyso.
Dee halkaa ha istaag, eeg haddaba halkaa eeg su-aasha raacaysa waxay tahay halkaa ha istaageenoo ha ka maarmaan oo ha yidhaahdeen ummad Soomaaliyeed ma jirtee, annagu beel ahaanteed kaasaanu qoranay, kaasaanuna isku maamulaynaa.
Waaya waaya shalow wariyow
Kuwa maayka dhaakii 22 annagaa isku dhaqayna.
Eeg kaawad lagu keeno wadba ku shaqaysa adigu.
Shalow maro inaad dhegeyso. 60kii dowlad ma la dhiso, 69kii maxaa Siyaad Barre dalka ma inqilaabay?
May Su-aashaasaan ku weydiiyey, eeg su-aashaasaan ku weydiiyey. Eeg hadda iyagu labaha kala saareen, eeg Maxamed, laba kala saara, labaha kala saareen inay yidhahdeen dastuurka maanta annagaa qoranay, waxay doonaanba ha ku qorteen. Hadday yaan meeshan boqortooyaan ka noqonayna annaga goofkana iskale waxa weeye hebel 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 kaasaa ku xigo dhaxal weeya. Okay, mid ha ka tanaasulanoo ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, taa ha ka tanaasulanoo ha yidhaahdeen waxaanu qoranay maanta, annagu maantaanu hurdada ka kacno, waxaanu qoranay dastuurkayagii, annagaana isku maamulay. Isdaberaysaaba ha isdaberto.
Waaya.
Taa ha laga eg, taa ha laga helo.
Waaya. Waaya shalow maro iida waaya.
Talabaad Eeg waxaad tiri qoladani Puntland waxbay qorteen baa tiri. Eeg waxay Puntland qoreen ama Garowe lagu qoray, ka Muqdisho la geeyey intaasoo dhan lagu soo maamulaya, miyaanu ahayn? Miyaanu tacab ahayn?
Waaya waaya.
Oo intaasoo madaxweyneyaal isku soo bedelayaan oo la isku xukumaya, miyaanu ahayn isaga?
Shalow Waaya, ka bax shalow maro, labadaa qodob baan difaacayaa. Caawa anaa Hawiye matalaye waayo isma dif waa Saalax Xuseen muurka
Maya, uma baahnid Maxamed, Maxamed, inaad uma baahnid inaad difaacdo aragtidaada. Waa anigu aragtida ikaadi.
Ma may aragtida may eeg difaac maaha.
muurka galinaada. Aragtidaydaan ka hadlaya anigu.
Eeg difaac maaha, aragti baan ku
Maya, aragtidaada waa dareensanahay. Anaa dareensan aragtida.
Aragtidaydaan ka hadlaya anigu inaad aragtidaydaan ka hadlaya inaad aragtidaydana waa Saalax oo idaa inaad Saalax oo inaad idaa
Aragtidaada anaa dareensan inaad dhowr jeer baa ka sheegtay meesha.
May ukaad bal ha dhameeyo.
Maya, sug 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 Norway, sug Norway fiiri.
Aan ka baxo hadalkaan ka baxo.
Maxamed, horta fiiri.
Horta inaad dhegeysatid.
Maxamed, su-aasha
Hawiyahan iyo Daaroodkaana la ordaysid, horta xagga iska dhig. Meesha la dhahaayo ee Galmudug, dad Daarooda waxay ku leeyihiin laba degmo oo systemka laleh. Hawiyahan marka aad la ordaysid oo atunka kuu saara meeshaan, Hawiye iyo Daarood wax la dhaha ma jirto. Meeshaan system iyo dowlad iyo sharciyaa ka dambaysa. Aniga dastuurkii hore oo Soomaaliya ay ku heshiiso 2002 waayo Puntland way kala noqonaysaa wax ku darsiga dowladda federaalka ah. Weli waxba kuma darsanin. Waxaan idhi waxaan rabaa Soomaaliya oo federaal ah. Qodobka dastuuriga ah kan Puntlandna waa ku qoran yahay, kan dowladda federaalka ahna waa ku qoran tahay. Haddaan waayo Soomaaliya oo federaal ah iyo dowladnimo, bannaankaan ka istaagaya. Ani kuma haysto, ma dhahayo intaa Qaramada Midoobay dhex fadhiisto Soomaali anaa intaa dhex meeraysto Soomaali anaa matalaya ma dhahay. Laakiin ninkan waa inuu dhahaa intuu bannaanka soo istaagaa, aniga waxaan ahay maamul, dowladnimadii Soomaaliyana way burburtay, dastuurkayga iyo sistamkaygaan dhisanayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haddaan waayana bannaankaa maraaya. Sida aan aniga u iri, haddaan waayo Soomaali oo federaal ah, Soomaali bannaankaa ka maraaya. Waa inuu dhahaa isaga. Marka waxa uu rabo waa inuu caddeeyaa. Maxamedow, ani wixii aan rabo waa caddeeyey. Ani waxaan rabaa Soomaali oo federaal ah. Haddaan waayo bannaankaasaan ka taagana. Ereyga ah hebel waxbuu cunay isna ha cuno oo ah oo bannaanka ah oo aad leedahay hebel waxbuu cunay isagana ha cuno, ee dhimashadana isagaa u badan. Inaadeer, 92dii niman Itixaad la dhaho oo aniga igu abtirsada.
Dhimashada yaa laynaya? Faysay, dhimashada yaa laynaya?
Fiiri, wax yar Maxamed, Maxamed waa u gardhigana wax yar Maxamed.
De ma dowlado shisheeye kusoo duula.
Maxamed, niman Itixaad ah oo aniga igu abtirsada baa waxay igu imaadeen Puntland.
Haye.
Wiil iyo aabbihiisa isbireeyey oo ninkii watay Itixaadka waa la laayay. Muddo ka yar bil iyo bar baa Puntland oo dhan looga saaray, qoortaa laga guray. Waxa aan u dilaayay oon u leynayana waxay ahayd inaanan la isku kay dhex qarxinin, qaraxna aanan la igu samayn. Taas waa qodob.
Oo dhimashada aad leedahay way dhinteen waxa cunaan, ereygaasaan kaa leeyahay. Maalintii ina Cayrow uu hilaabnaa oo macaskarka Salaaxudiin loo furaayey oo ay raalliga uga ahaayeen, hadday ina Cayrow iska qaban lahaayeen 700-700 uma dhiman lahayn. Markii Indhacadde intuu baxay nimanka ka imaaday maaragta Kenya iyo Tanzania safaaradaha soo qarxiyey intay soo kaxaysteen ay Xamar keenayeenna, lama 700-700 uma dhiman lahayn hadday iska qaban lahaayeen. Taasna waa kelmadaas kale. Haddeer saacadda la taagan yahay dagaal argagixisay galeen, anna dagaal argagixisaan galay. Kuwaygii argagixisada ahaa jananaa iiga dhintay, saraakiilaa iiga dhimatay, wiilasheediyaa ku xasuuqmay. Iyaga labadoodii Janan iyagoo buumayaal gaagaaban xiran bay, iyagoo 5000 oo wiil wata bay waxay ka carareen wiilal yaryara oo 50 ah oo dacas xiran oo cimaamado gadgaduudan madaxa u xiran yihiin bay ka carareen. Anigana janankayga waa ku dhintay, wiilkayga janankiisa Cabdi Xaashi, taliyaha dhan oo ciidanka Puntland haysta, wiilkii uu dhalaa ku dhintay, saraakiisheedii oo dhanaa ku dhammaatay, ciidankaygii oo dhanaa ku dhammaaday. Muu dhinto sidaa u dhinto, muu u dhinto si uu isu difaaco? Mar muu dhinto? Amba waa dhinto, jananadaydii baa dhintay, muu dhinto isagana? Jananadiisu maxay la cararayaan oo ka maqan? Weli ma aragta ciidan Puntland ay leedahay oo hub iyo ciidan laga qabsanayo oo meeshii ay qabsadeen lagala wareegayo? Hal sanaan dagaal ku jiray, soonka soonkiisii aan galay. Meeshii aan galo waa ku dhintaa, waa ku baaba'aa, la igama qabsado. Isagana isagoo beesha caalamka oo dhan ay lacag siinayso oo hubkii oo dhan haysto oo ciidankii federaalka oo dhan haysto buu meeshuu tagaba ka cararaa. Marka Maxamed oo cadaaladda fiiri, waxba dagaalkii Sool ha xasuusnaanin. Dagaalkaas Sool waqtigiisa waa dhammaaday. Sida saxda u hadal inaadeer ku socona.
Inaad horta dee dadka narrative-kooda in la bedelo maaha. Anigu Sool dagaalkiisii ma xasuusto, Soolla waxba kama dhicinba, dad ehelunbaa isir tuurtuuray. Laakiinse anigu waxaan ogahay ninkaa Hawiye eed ba leeyahay, haa, dowladnimo ma rabaa maya. Waxa weeye ninkaa Hawiye 30kii sanee horena wuxuu arkay dowladnimadii inaan waxba ka faa'iidin oo dabaqba ka dhisan. Burburkii muxuu ka faa'iiday? Dabaqyuu ka dhistay Tansaaniya, Kenya iyo Jabuuti ba caawa isagaas ka leh, iyo Maraykan iyo meel walba.